Inigaa Galgaduudiyo ummaddeeda waqooyi Mareexaan idilkiis Qoorqooraad inqilaabtood afka ciidda u saartood awooddaada ku maagtay, dharaar baa iman doonta dadku doorasho aadoo eeday ayaa tidhaahdo.
Wax cad oo cadiifadaysan oo qabyaaladaysan oo aan la dhowran karin madaxweyne noogu ahaan mayse.
Nidaamka aan ilaalinayno oo wuxuu ahaa aad madaxweynaha ku ahayd inaad kan dowladnimada aad ilaaliso, laakiin Saleebaan baad noqonaysaa haddaad ilaalin weyday. Beeshaanuna Mareexaan unbay noqonaysaa.
Waxaa muuqata inaad tahay cadow deegaanka waqooyiga Galgaduudeedna la dagaalsan, sida Balanballe iyo Caabudwaaq iyo Dhabbad inaad la dagaalsan tahay oo weliba cadiifad ay kaa muuqato. La diriirteenoo hadda aad waddaan, oon ognahay inaad waddaan baalka la yidhaha guurtigii dad odayaalho baadiye laga keenay inaad abaabulaysaan rabtaan, asagana inaad burbur ka dhex dhalisaan baan hadda ognahay.
Waxaan rabaa Galmudug waa xor, degmooyinku waa xor, dadku waa xor. Waxaan rabnaa doorasho in la aado, siyaasadda dadka lagula dhex wareegahaya iyo dhibaatada iyo burburkana laga joojiyo.
Waxaa halkan fadhiya odayaashii guurtiga iyo waxgarad kale oo Balanballe. Waxaan ka hadlaynaa degmada Balanballe hawshii la siyaasadeeyey oo ciidamadii laga qorahayey oo madaxweynuhu uu markii laga dhisahayey meelaha la yidhaahdo Galmudug qaybo ka mid a Balanballe meelaha hoos yimaado, sida degmo meesha la yidhaahdo Xirsulugey isbaalkii ku yaallay oo saldhigga ahaa oo ciidankan laftirkiisa loo tababarhayey, madaxweynuhu waa xarig jaray. Wuxuu diidan yahay waxaa muuqata inay tahay meelihii Mareexaanku uu lahaa, sida Turbi oo kale, Kaxandhaalo oo kale, Ceelasha Biyahoo kale, Booroo kale, afartii saldhig oo maaragtay ciidankan amniga oo xasilinta ah loo tababarahayey. Diiddada uu diidahayo arrin siyaasadayn oo maaragtay ah quuruwaa degmadan uu kula dirirahayo, qabyaaladna ay ka muuqato madaxweynaha inay tahay, asaguna waa og yahay, dadkuna inuu ka aamusayo hadduu qabay. Dadku dad nool weeye oo ay naga dhexaysa degmaalka la yidhahdo maamul goboleedka Galmudug baa naga dhexeeya. Madaxweyne Qoorqoor, ninka hadda kula hadlaaya Balanballe ninkii kugu yidhi weeye waxaan kuu dhisaynaa taallo, markaan kulahayna wax aan kaa helay lama arag, laakiin dhibtaadaan ka nabad qabnay, ha irmaanaadaan kulahayn. Markaan ku lahayn taallaan kuu dhisaynaa, dhibna kugumaanaan qabin, dheefna kugumaanaan qabin, laakiin waxaan lahayn hays karta madaxweynaho ku irmaanayaan lahayn. Waxaa muuqata inaad tahay cadow deegaanka waqooyiga Galgaduudeedna la dagaalsan, sida Balanballe iyo Caabudwaaq iyo Dhabbad inaad la dagaalsan tahay oo weliba cadiifad ay kaa muuqato oo xataa la odhan karo wax islaam ah oo bilow aadan ah oo caqli yarna ku dambeeyo wax ay samayn karaan maahan. Waayo waxaad muujisay qabyaalad. Balanbal baad la dirirtay, waxaa iska hor keentay maamulkiisa, baa iska hor keenteen idinkoo Galmuduga. Waxaad la dirirteenoo hadda aad waddaan, oon ognahay inaad waddaan baalka la yidhahda guurtigii dad odayaalho baadiye laga keenay inaad abaabulaysaan rabtaan, asagana inaad burbur ka dhex dhalisaan baan hadda ognahay, oo la rabo markaan hadallada oday miyi laga keenay in laga hadliyo baan ognahay. Waxaana la ogaan doonaa haddeeray ogaan iyo imaan doontaa. Waxaan ku leenahay madaxweyne, dal nabada oo xasiloon oo adigu aad u taliso oo Galmudug ah inaad kala socdo oo qeybna aad qaadato oo aad ku qaadato qabiil iyo beel jacayl aad ku qaadato, hadday dhinaca nafaqada tahay iyo hadday dhinaca amniga tahayba, dhinacna aad baadiyayso, kaa aqbali mayno. Madaxweyne, haddii aadan rabinin waqooyiga Galgaduudeed, waqooyiga Galgaduudeed kuma rabo. Inaad rabtaa ayaa lagugu rabi karaa. Mar haddaadan rabin waqooyiga Galgaduudeed kuma rabo. Waxay tanu kasbi doontaa waa shuqulkii Gadood oo kale. Markii ninka la yidhaahdo baalka la yidhaahdo waqooyi maya, baalkii Gado oo kale weeye, Gado oo kale. Markii ninkii la odhan jiray Axmed Madoobe uu dad deegaanka Gado uu maaragtay madagto kooray, waxay ku baxsadeen oo u gargaar sameeyey oo u baxsaday dowladda dhexe oo aan wada leenahay. Dowladda dhexe waxaan ugu baaqaynaa waxaa la siyaasadeeyey inaad ka abaalguddaan dadkaanu. Dad idinka idin raba weeye, waa dad raba ciidamadiinnii dowladda dhexe. Maxaa loo qorhayaa oo looga qorhayaa Balanballe oo loo xasilinahayaa weeye arrintaanu. Waxaan idin leenahay waqooyiga Galgaduudeed maxaa ku dhacay? Balanbal waa ku ogeen dagaal in lagu hayey, waa ku ogeen oo maamulkiisi la diriiriyey oo xildhibaanadiisii baalka la dhex galay oo baalka yaa guurtigiisa hadda la qasahay, waa ogeyne. Ma qarax baa qaraxii la isku xidhi jiray miyaa? Maxaa Galguduud oo dhan isku xidhay? Galgaduud oo dhan maxaa isku waqooyiga Galgaduudeed maxaa isku xidhay? Waqooyiga Galgaduudeed dadka degan oo Mareexaanka Dhabad maxaa ku gasheen oo gaara? Maxaad caawadaa ku gasheen haddaad Balanbal waaba ogaan dagaalkeede? Wax cad oo cadiifadaysan oo qabyaaladaysan oo aan la dhowran karin madaxweyne noogu ahaan mayse. Waa markii hore waa ku rabna, dheef bahna tarina waa ku rabna.
Laakiin hadda ninkaad necab tahay baan jeclaanaynaa. Mar haddaa saa yeeshay, ninkaad necab tahay baan jeclaanaynaa.
Waxaa dhammaaday wakhtigii waxaa dhammaaday Galmudug afarteedii sanaa dhammaaday. Waxaan arkaynaa waxaa la gaaray xilligii kaambeynka. Marka dee kaambeynkii baa qofba meel la aadaa. Qof dariiqa saxdaa ka soo baxa iyo mid la habaabaa intuba waa dhacdaa. Madaxweynaha anigu waxaan odhanayaa, madaxweyne, kaambeynkaaga meel saxa la aad, laakiin hadda way kaa habowda. Maamulkii Caabudwaaq baad isku soo dhufata, waxa ka dhex taagan baad garanaysaa. Dadkuna waa dad wada garaad leh, waa dad wada siyaasiyiin ah, waa dad wada caaqiliin ah, waa dad fahmaya waxa lagu samaynhaya iyo ujeeddada ka dambaysa. Kulligood waa wada fahmayaan. Waa garanaynaa dabka aad ka oogtay maamulkii Caabudwaaq, waa fahmaynaa. Kama aadan oogin midka Cadaado, kan Dhuusamareebeed iyo kan Gurceelna kama aadan oogin, kii Gaalkacyana kama aadan oogin. Waxaan arkaynaayoo kaleoo markhaati iyo shaahid u ah midkii Balanbal baad hadda ka oogta. Hal ilin oo aadan ka soo istaagin ma jiro. Ciidankii laga sameeyey degmooyinkii kale iyo tuulooyinkii kale oo adiga intaad gacantaada ku dhagax dhigtay, sidii haddeerba odayaashu ay sheegayeen, Xirsulugay baad dhagax dhigta. Haatanna waxaad hor taagan tahay meesha layaha Turbi baad hor taagan tahay haddana. Bal isu fiirso oo ma suurtagal bay kuu noqonaysaa, madaxweyne, Oodaale inaad dhagax dhigto, Turbina aad hor istaagto? Ma suuragal bay kuu noqonaysaa? Maxayse tahay fahamka lagaa qaadanhayo iyo ujeeddada aad leedahay? Waa wax cad oo weeye. Marka laba damac inay kugu jiraan baan ognahoo noo muuqanahaya. Mid haddee wakhtigii baa dhammaaday oo kaambeynkiibaa halkaa kula maray oo waa qaab siyaasadeed weeye, laakiin waa kaa hallaabay qaabkaa siyaasaddu. Midka kalena waa qaab cadiifadeedoo hadda waad arkaysaa waqooyiga Galgaduud hal beelahaa degta, halkii beelahaydunbaadna ku dabridda. Marka madaxweyne, waxaan ku leenahay arrintaa ka laabo. Haddaad ka laaban weydana beelaan u dhalannay nidaamka aan ilaalinaynay oo wuxuu ahaa aad madaxweynaha ku ahayd inaad kan dowladnimadaa aad ilaaliso, laakiin Saleebaan baad noqonaysaa haddaad ilaalin weyday. Beeshaanuna Mareexaanunbay noqonaysaa. Mareexaanna ka mid maaha dadka qoryaha la isugu dhiibi karo, ka mid ma aha. Waxaa la rabaa macruufaba inaad qaadato. Galmudug haddaad wax rajaaba ka leedahay, waxaan ku leenahay madaxweyne, arrintaa ka laabo. Mar baad ku soo dhiiratay, mar labaad ha isku dayi oo bolojeesna ka bixi. Haddaad yeeli weydo, haddeed waxay noqonaysaa wixii adiyo waqooyiga Galgaduud aad kala heshaan ayadaad leedihiin. Waxaan ognahay dee dhinaca kaleoo kaambeynka kugula jira ayada baan buuxinaynaa, adaana noo diray.
Ciidanka ammaanka oo halkan saldhigyada looga furay arrintaasu yay ka kacday. Ciidankaas markii u horraysay asalkiisa degmadan oo guurtideeda iyo ugaaskeeda iyo waxgaradkeedaba ay dhammaystiran yihiin yaa codsatay. Codsigiisuna wuxuu ku jahaysnaa in ay ka shaqeeyaan degmadan Balanballe iyo degmada Gurceel iyo waxa hoos yimaada oo carro tuulooyina iyo ilaa kililka dhibaatooyinka asalka u noqday oo isdabajoogga ahaa yaa loo codsaday. Waa lala diriiray. Markii laga qorhayo Gurceel lalama diriirin, Dhuusamareeb lalama diriirin, Cadaada lalama diriirin. Muran iyo isqabqabsi iyo dagaal baa nala ku furay. Maamulkanagii baa lagu kala jebiyey. Arrintaas ayadaa oo siyaasadaysan oo dilka keentay oo dhibka keentay oo maamulkanaga in la kala jebiyo keentay oo fasaadka badan keentay ma aqbalayno. Maamulkanaga waa midaysannay, annagaa wixii ka dhiman dhammaystiranayna, waa noo midaysan yihiin.
Ciidanka annagaa codsannay. Shalay nimankii ciidanka markii kow la bilaabahayey ka hadlahayey oo warka gelinahayay baan ahay. Markii guurtidu ay si xeel dheer u fiirsatayna waxay noqdeen ciidan aan laga maarmayn bay noqdeen. Maxaa yeelay waa ciidan Soomaaliyeed, waa ciidan muxuu ahaayeeto ammaan sugahaya, waa ciidan aanaan sina uga maalmin. Sidaa darteed baanu ku fasaxnay oo ciidanka u soo dhowaysanay, aad iyo aadna inaan ugu najaxnaan rajaynayna. Waxaan rabnaa arrinta siyaasadda oo ciidanka ka dhex muuqatay oo madaxweynuhu uu hoggaaminayo in laga tanasulo. Madaxweynaha ciidan inuu furo oo xeryo furo oo dhaqaalo keeno oo wax walbaba keeno diyaar baanu nahay, laakiin in uu wax soo galay degmadan siyaasadeeyo oo dhibo ma aqbalayno, ma aqbalayno, wallaahi ma aqbalayno. Sababtu waxa weeye xuquuq badan baan ku leenahay madaxweynaha. Waxaan rabaa Galmudug waa xor, degmooyinku waa xor, dadku waa xor. Waxaan rabnaa doorasho in la aado, siyaasadda dadka lagula dhex wareegahaya iyo dhibaatada iyo burburkana laga joojiyo, si xor oo xalaala in madaxweynuhu u tartamo oo doorasho galo oo dalka doorasho geliyo oo dhibaatada ka daayo. Oo haddii sidaan ay ku sii socoto waxay noqon doontaa in la kala burburo oo nin walba meeshuu aadi lahaa aado. Sababtu waxaa weeye haddii ninkii aan shala soo saaray anugu oo xildhibaankii anugu aan soo saaray uu doortay, haddii uu hay'adihii samafalka ahaana gooyey, maamulkii Balanbalana iska hor keenay, maxaan kaloo ka dhowranahayaa? Ayadoo nabad qabta inay doorasho aaddo, siyaasadda iyo dilka iyo fasaadka intaa ka dhacahaya oo ay mas'uuliyad ay mas'uulka ka yihiinna ay naga joojiyaan. Dhiigga bini'aadanka lama siyaasadayn karo, dhaqanka lama siyaasadayn karo, waxa hadda odayaashu ka hadlahayeen oo hay'adaha oo masaakiinta ah oo IDP-yada lama siyaasadayn karo. Arrimahaasoo dhan waa ka soo horjeednaa. Waxaan rabnaa Qoor Qoor shala waa ku dooran, 4-tii sano aad soo dhammaysatayna waa kaa nabad qabni. Haraati baa noo muuqata, haraatidaada Ilaahay baan ka magan galnay. Arrintan waa arrin siyaasadaysan, waana noo muuqataa, indhahana ka qarsan mayno. Waxaanu rabnaa dalkaas isagoo nabad qaba doorasho in la geliyo. Annaga nina afduub naguma haysan karo, nin nagu haysan kara ma jiro.
Waxay ka cabanhayaan oo ka hadlahayaan galabta waa Galmudug. Galmudug madaxweynaha u sarreeya bay galabta la hadlahayaan kana hadlahayaan. Marka waxaa igu soo dhacay maanso uu tiriyey nin la yidhahdaa Gaariye. Gaariye markuu tirinayey dadka Sool iyo Awdal ma ahan Isaaq, waxayna ka mid yihiin maamul goboleedka waqooyi, maamul goboleedka Somaliland. Wuxuu arkay dibindaabyada ku socota, waxa ka soo bixi doona maamul goboleedkaas, waxa dib uga soo bixi doona ama ku dhici doona buuna ka hadlahayay. War ha laga daaya dadka waxaanu leeyihi. Wuxuuna yidhi dadka Sool iyo Awdalood aadan dharaar baa iman doonta, dadka Sool iyo Awdalood aadanow hagrateen lagu raadsha ilays. Waryaa arkay in la yidhaahdo dharaar baa iman doonta haddaan eebbahay caymin, afku baaruud laysu adeegsado, afku waa hadal daayo. Anuguna galabta waxaan leeyahay aynigaa Galgaduudiyo ummaddeeda waqooyi Mareexaan idilkiis Qoorqooraad inqilaabtood afka ciidda u saartood awooddaada ku maagtay, dharaar baa iman doonta dadku doorasho aadoo eedayayaa tidhaahdo. Dharaar baa iman doonta aqoontii aan lahayn iyo asxaankiiba tagoo abaar kaaga dhaqaaqnoo sidii ruuxin dhambeelay adigoo cidlo taagan dadku ay ku arkaan. Waxaan leeyahay madaxweynaha Galmudug, madaxweyne, waxaad ahayd madaxweynihii Galmudug, Dhabbad iyo Balanballe iyo Caabudwaaq hay'adaha ka shaqeeya iyo maamulada jooga, madaxweyne shaqa aan hayn malihid miyaa? Madaxweyne, ma waxaa shaqadaadii keliya ay gashay maamulada Balanballe, Dhabbad iyo Caabudwaaq iyo inji-ooyada iyo hay'adaha ka shaqeeya? Madaxweyne, taas madaxweynenimo maaha. Kor u bax baan ku leeyahay, hoos ha dhugan dadka, kii kula dhashayna ha soo dhowaysan, kii aan kula dhalanna ha dheerayn.
Waxaan la hadlaynaa madaxweynaha, horena fariintanadu waa u gaartay. Haddaanu nahay odayaasha guurta ee degmada Balanbale, waxaan ka xunnahay sida us u hadlay madaxweynuhu oo iswaraaqaha digritooyinka ku soo saaray oo isku haysto oo ku ajalahayo waqooyiga Galgaduud, sida degmada Balanbale, degmada Caabudwaaq, degmada Dhabbad. Meel baa waxaa loo baxshay iyo saban waxay ahayd ma aqaani weylo jaliye. Hadda madaxweynihii Galmudug wuxuu noqday carruur jaliye, maato jaliye. Dadkii barakacayaasha ahaa oo xeryuhu uga odnaayeen degmooyinkaas aan hadda soo magacaabay Caabudwaaq, Dhabbad, Balanballe oo ilaa 8000 iyo wamaafiyaa gaaraya teer iyo shan iyo dar hadda ma shidan. Wuxuu ka joojiyey nutritionkii. Dagaal saas xataa qabiilaadka siday u dagaalama ma adna arag. Madaxweynaha waxaan leenahay dib isugu laabo. Waa dadkaad xukuntay, waa dadkaad madaxweynaha u ahayd, waa dadkaad doorashada ku gelaysay. Annagoo odayaashii guurtooda ma dulqaadan karna waxaas. Dad siyaasad gala ma ahan, dad ciidan ku shaqale ma ahan, waa maato, waa dad ka soo barakacay Itoobiya, Soomaaliya, dagaalada sokeeye oo meesha isugu yimid. Bartilmaameedna waxaad ka dhigata dagaalkaagii koobaad dadkii maatada ahaa. Annagoo odayaal haddaan oday dagaal ma huriyo, dagaal ma galo, qori ma qaato, dad iskuma diro, kama shaqeeyo siyaasad kale kama shaqeeyo. Waxaa weeye madaxweynaha waxaa leeyahay dib isugu laabo. Waxay warqadaad soo saartay ka noqo. Waxaan maqlaynaa waxaa loo adeegsaday hay'adaha samafalka, waxaa loo adeegsaday ma taqaannaa macnayaal kale loo adeegsaday. War dadkaanu macno kale kama warqabo, hay'ada ma maamulo, shaqo kuma leh, madaxday dhowrahayeen, madaxdiina kelmadaasaa uga timid. Madaxweynaha dib isugu laabaan leenahay. Waxaa weeye dad masaakiinoo lagu dul dagaalamayo oo birmageyda ah weligii maanta ka hor ma adag 60 sanaa jira. Maxay tahay waxaas? Ma wax loo adkaysan karaa? Ma madaxweynaha waxaas? Ma maamul baa? Ma wax la dhowran karaa? War waxaa naga qabta nimayo haddaa islaatii iyo samafalow. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anugu intaasaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Dowladda federaalka ah arrintan inay soo farageliso, inay aragto waxaana la ku hayo, hay'aduhu inay arkaan waxaana la ku hayo, inay soo daayaan raashinka ninkaanu meesha la istaagay carruurtii la siin jiray dowladdu adduun weynuhu ugu deeqay isdiiday, inay hay'aduhu soo daayaan, dowladda federaalku soo dayso, golaha haddii Alla kuusuu mogol yahay soo daayaan, haddii Alla kuusuu xildhibaanada federaalka ah ay la hadlaan ninkaan annaga dhuunta noo taagan halkaana qabtay. Madaxweynahanagii buu ahaa, waa isku hallaynaynay, waanu cadaacad baanu ahayn, waa nagu ballan furay. Balanballe inuu dumiyuu rabaa, inuu wuxuu rabaa Caabudaa dumiyo, inuu Dhaba dumiyuu rabaa. Biilkii carruurta iyo xogaagii raashinka hayuuna siin jireen buu naga gooyey. Waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka oo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud arrintaa inuu soo farigeliso, degdega wax uga qabtaa oo degdeg u soo daayaa dadka raashinkooda, isagaa xukuma carradee. Annagu waxaan hadda kabacdi ku xirmaynaa federaalka, waa ka goosanaynaa dowladda haddii Alla ku Galmudug wayna nacday, waa ka goosanaynaa. Haddaan nahay Balanballe, haddaan nahay Caabudaaq, haddaan nahay Mareexaan, ugaas haddaan leenahay, dhallinyaro haddaan leenahay, mashaakiin haddaan leenahay, aqoon-yahan haddaan leenahay, waa tashannay, waana tashan doonnaa. Ma garatay? Mindiyuu isugu kaana dhiibay, ma rabno dowladda Galguduud.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.